Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, saraakiisha ciidamada ammaanka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaa shaaciyey in si rasmiya uu maalinta Khamiista dib ugu furmi doono tartanka ciyaaraha ee Togdheer Cup. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay dhammaanba kooxaha ka ciyaari doona garoonka Alamsey ee tartankaasi uu dhex mari doono. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, taliyaasha ciidamada booliiska, asluubta iyo milatariga ayaa ka waramay muhiimadda tartankan u leeyahay gobolka iyo dhallinyarada, iyagoo talo iyo dardaaran u soo jeediyey guud ahaanba kooxaha kala duwan ee tiradoodu gaadhayso 22-ka kooxood ee kulankaasi ka qaybgelaya.
Wareegiina inooga bilaabi doonaa Khamiista hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay wixii wada tashiya iyo wixii dacwadaa guddida khaaska aynu samayno iyabaa loo daba fadhiisanaya.
In ay maanta sharaf inoo tahay in gobolkii Togdheer oo kooxaha intaa leeg ay joogaan, tartankaasina u bilaabmayo inaanu joogno. Horta maanta sharaf ay noo tahay.
Waxaa halkaa aa u joogtaan iminka kooxaha ciidamada waxa keliya loo sameeyey inay isboortiga gobolka ka qayb qaataan, oy sumcad wanaagsan ka keenaan iyo akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo guul gobolka Togdheer ku faano.
Haddaan nabadgeliyo jirin, cayaar jiri mayso. Haddaan nabadgeliyo jirin, horumar jiri maayo. Haddaan nabadgelyo jirin, waxbarasha jiri mayso. Cibaadaan jirayn xitaa. Amnigu iyo iimaanka dee amnigaa la hormariyey gobolkana. Insha Allahu waxaan u rajaynayaa maaragtay in Ilaahay subxaana wa tacaala guulaha gobolladana Ilaahay maaragtay kuwa qaada ee hela ee nabadgelyo ku qaada Ilaahay inaga dhigo, insha Allahu tacaala.
Waxaan idinla dardaarmayaa, berigii hore Burco marka la yidhaahdo waynu wada ogsoonnahay, ama raggiina yaree dhallinyarada ahoo waydun maqasheen in reer Burco odhan jireen, "Hadday kubadda ku dhaafto ninkuyo ku dhaafin." Laynama bedelena, raggu raggii weeye ama raggii baa dhalay. Waxaan idin leeyahay inay keentaan Burco sidii ay ahaan jirtay baa laydinka baahan yahay. Guulla way idiin rajaynaynaa.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi, xildhibaan Rashiid Faarax iyo xubno kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey heerka dhallinyaradii kubadda cagta ee gobolka Togdheer ay ku lahaan jireen waayadii hore, iyagoo hogatus, tilmaan iyo talooyin kala duwan dhallinyaradaasi faray.
Waxaynu xaq u leenahay annaga mas-uuliyiinta gobolka waanu ka hadlaynaa, waanu soo gudbinaysaan, laakiin ciddii fooda iyo maxay ahateen wax kale iyadu meesha ka wadaa, iyada waxaa jooga guddiga amniga iyo nabadgelyadaan u dhiibaynaa. Waa qofkii daacad ka ah gobolka inuu noqdo, wuxuu xaq u leeyahayna helo, wax saxanna aynu maxay ahateen aynu isku raacsanna aynu la nimaadno. Qofkaasi wuxuu sida waddada sharciga buu soo maraya, sidii dhallinyarada hore inoogu timi.
Waxaan doonayaa inaan laaciba oo gobolka Togdheer u safan oo adinkiisu soo xushay oo soo jaranjarooday oo jaranjaradii kale ee elayska lahayd yimi. Mugdi baa ku jirtaan iminka, meel madow baa fadhidaan. Ninkii laambadda agteeda iman lahaa baan doonayna annagu ee heer gobolaha. Taas waxaa uun adinkaagana qofka u haya.
Anoo runtii mas-uuliyaddeeda anigii xildhibaan Rashiid iyo annagoo xildhibkasikiisa dhalinyarada tiin oon jecelnay gobolkayga mar walba horumarka, waxaanu ka howlgallay in wixii aad ka cabanayseen la fuliyo. Halkan guddi baa la sameeyey lix xubnooda. Guddidaasi wasaaraddana way ka madax bannaantay. Dacwadda halkaas idinku taallaa. Markaa xeerkaa qaadanaysaan, lixdaa xubnoodna magacyadooda iyo telefoonadooda idinku qoran, isku adkiina waa qaadanaysa, saddexdaa waraaqood baa qaadanaysaan. Wixii wax way qaldami karaan. Waxaa la isku dayay in koobkaasi cadaalad baynu u baahanay, cadaalad baa loo baahanya.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Moto, Sahan TV, Burco.